Sidoo kale anigana waxaan jeclahay si wanaagsan inaan u hadlay sida iyaga u hadleenba. Waxaan leeyahay gaf waa dhacaa, qaladna waa dhacaa, tani ambiyadoo ka dhici jiray, dibaan loo sixi jiray. Waxaan isku dayaynaa wixii dhacay inaysan dib dambe u dhicin. Carabi ilkaa iskugu dhow dad waa isqaniinaan, saa ay tahayna weli waa isla shaqeeyaan oo carabka ilka. Marka muhiimadda aan leeyahay waxaa waaye, horta walaashayda cafisay iga tahay, say ugu kalsoon tahayna aadan kaga mahad celinaa in aniga YouTube-keeda aanan hunguriyeynin, damcan iga gelaynin, kalsooni darada noocaana aysan igu qabin. Anigana sidoo kale maanta YouTube-keeda hadduu hawada ka bixi lahaa, inaan soo fariisto YouTube kale, subscribe ii saaro, shalay adikaa ii taagneedeen, maantana ii kaca inaan dhaha mooye, asxaabteyda kuma soo laabanayo. Waayo shakhsiyadda biniaadanka ayaa ka qaalisan application. Dadkii shalay ku jeclaa oo ku taageerayay ama ku sharfayay haddayba weli nool yihiin, adigana aad nooshahay, application meeshaa ka baxay oo soo laabanaa maalintuu soo laabtaba. Teeda kale waxaan raacinaa dadka nagu xiran intii dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa jira qolooyin youtuber ah oo gabadha walaasheeda iyo aniga waxaa naga dhexdhacay iisoo tubaraacay. Weji majaajilana waa leeyahay, weji reactionna waa leeyahay. Shalayna qurux ku dhigla ah, maantana qurux ku dhiglaan ahay. Sida ninka ragga cadkiisa u goostana Ilaahay waa i baray. Reaction is a reaction, yani reactionka sidiisaba waa reaction. Marka markay adiga kugu timaado iyo markay aniga igu timaadoba, ruux walba falcelintiisuu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta haddaad Maariish iisoo tubaraacda, wax weyn ma ahan, laakiin shakhsiyadda ninka ragga ah waxay ku qurxoon tahay in maslaxa iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ka taliyo mooye, in meelaha qaar uu wax ka raadiyo xasha ma fiicna, wax wanaagsan ma aha, heerka raggana ma aha. Marka reactionna waa jiraa, shakhsiyad wanaagsanna way jirtaa, ruux dhaqaaqayso dadnimona way jirtaa. Marka qurux ku dhiiglaan waa qurux ku dhiigla u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu madadaaliyo. Marka waan awoodaa wax yar dadka i jecel ama walaalaha igu xiran aan dhaha bareeg qaata, cadkaygaan dhacsanaa, kursigayga horena aan kusoo laaban karaa, wax weyn ma ah. Ma fahan? Ii dulqaata, maanta dad baan shayddaanka ka naara, awooddeedana waa leeyahay, Rabbi subxaana watacaalana waa isii. Marka in las kala xishoodu sharafka ku jira. Gabar walaashaada ah dhataq yar ka dhacday inaad wax ka raadisid, wiil walaalkaada ah waxyaabahana ka suurtoobin, mala awaal khiyaali ah, ciwaano khiyaali ah, in hunguriga uu kaa galo. Ee hunguri meel xun hadduu kaa gala, kii kaa matajin lahaa nool. Marka sharafka wuxuu ku jiraa in la kala xishoodo. Waa idin barya walaalayaalo, hala kala xishoodo, waayo ceeb waayo dad waaweyn annagoo aamusnaan heli karna in social media aan isku jijiidno, sharaf ma aha. Marka annaga waqtigeena aan siino hadiyadda ugu qaalisan aad qof bini aadan siin karto waa in walaalkaada aad ku madadaalisaa ama walaalkaada aad ugu naxariisataa. Marka annagoo waqtigeena intaa ku lumi karna, hala kala xishoodo, rasaqa meel xalaal ah laga raadiy. Marka walaalahayga waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale Maariish, sharaf iyo karaamo. Cadnaan sidoo kale sharaf iyo karaamo. Walaashayda 1001 jeeraan kuleeyahay cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo. Ceeshkaan isla soconnay haddaan ka xishoon waaye, shakhsiyadaadana kama xishoonayo, dumarnimana kaagama xishoonayo. Marka cafisay iga tahay. Walaalahaygana waxaan leeyahay ka waantoo waddada xun aad ku socotaan. Marka dambe waxaa dhacayso gabar umul ah inaad reaction ka bixisid, naag dhalaysa inaad reaction ka bixisid, nin waalan oo faamiligiisa ka soo dhumay xataa inaad reaction ka bixisid. Waayo shakhsiyadda maalinba maalin ka sii xun ay kuu dhiibeen. Marka dambe adiga naftirkaada inaad reaction iska bixisid waa la rabaa xataa inaad dhahdid. Marka xishoodku wuxuu ku jiraa heer kala in la karaameey. Aad baa idin salaama, waana hadalka waa soo xiray.
Jack, horta qof maantay wax kugu raadinaya ama adiga views kaa raadinaya ama ma aragtay isku dayaya inuu horta wax kaa sameeyo, inaadba u jawaabtaaba bahdil ah, ma fahantay? Intaas inaan uga gudubno dadka isku dayaya inay anaka wax naga dhex raadiyaan, annagoonaan qof soo mention garaynaynin, annagoonaan qof soo qaadanaynin, ayaa intaas uga gudbaynaa. Kolley qofkii Aniga isabood gareeya maantay oo markii bulshadu si khaldan ii fahanto ama aniga khalad ha iga dhaco ama si khaldan ha la ii fahmee, qofkii saboot ii muujiya qofkaasi waa walaalkay. Qofkii iga soo horjeestana asagana waa walaalkay, oo maadaama dee uu gartay inuu aniga iga soo horjeesto, waa fikirkiisa, anigu kuma khasbaayo maxaad ii taageeri weysay. Intaa markii laga soo gudbo, horaan isku cafinay aniga adiga, aniga Ajax horaan isku cafinay. Waxa deertaan cafis gooni ah meeshaan ku fidinayna ma lahan. Keliyana waxaan usoo kornay bulshada inaan u muujino inaysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ama wax colaada aysan dhexdeena oolin, oo sidii shalay iyo si ka fiicanba aan isku nahay. Mana rabna hadalka inaan sii dheeray, ani ma jeclaysin hadalka lasii badbadiyo, waxyaaba badanna ay kasoo dhex bixi karaan haddii hadalka lasii wadado, lasii jiijiido. Dad badanna ayna daawanayaan oo waqtigooda nagu dhuminayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo koobno hadalka, nuxurkiisina waan sheegnay. Cadnaanna waa u mahadcelinaynaa maadaama uu shaqo fiican qabtay. Asxaabta quruxda badan oo waqtigoodana siinaysan u mahadcelinayna.
Weli shaqada tii ugu qurux badneeda rabaa hadda inaan qabto. Waxyar muud ii gal. Waxaan rabaa marka koowaad, maadaama gabadha dhankeeda aan ka socdo, maadaama laigu tirinayo Marish inaan dad yacni qaraabo aan nahay, wiilkan aad ujeediin uu saaxiibkayga yahay, walaalkay, qalad kastoo dhaco waa laga soo laabtaa. Waxaan rabaa sidii caadiga ahayd oo dee xeerka Soomaalida lagu yaqaanay inaan cimaamada ku saaraan rabaa. Qurux ku dhigla aad iga gudoontid, sabeenaan rabaa inaan kugu xiro. Aawe intuu carre?
Oh, maybe wuu dhacayaa laga yaabaa.
Ma uu dhacay, uu dhacay, soo laabanaya. Raalgaran xooganaan rabnaa inaan siino. Waayahay Marish, dadka oo Shams kugu qaada maxaan leenahay? Soo laabta maan leenahay?
Mama, ha iska wadaan, ha iska wadaan, because sababtaan kuu sheega waxaan u leeyahay saas, qofkii aniga shalay soo raacay oo Maarish soo raacay oo go'aan leh ha ila joogo, qofkii aan go'aan lahayn ha iska baxo.
Wallahi Marish iyo qalbi furqan
Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay?
Qurux ku dhigla waxaan u malayaa taleefankaa ka damay, taleefankaa ka damay. Okay. Jamaal Jecelo, soo dhawow.
No qosol. Maya, maya. Caa wixii ka dambeeya qosolkuu furan yahay, guys.
Jamaal, soo dhowow walaalkay, hal iyo laba maxaan leedahay?
Waa dhowahay maha inta ku jirtona waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weli way joogaan. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyay, waxaa layidhi gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa maanta annaga haddaana isjeclaan cidna jeclaanayso oo beledkan jiro oo anba shisheeyaa maha anaa ugu sokaysa kuri qofku jecel ma lah. Laakiin aniga dhaxdayna haddaan meel shisheeye joogno oo maanta aniga gafoorkiidoo laga tumaa qof kale i arko, waxaa waaye qofka walaalka oo Soomaaliga ah dhiigayga uu damqanaa. Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, waxa waaye dadkan dad ceesh isla soo cunay oo walaalahaayeen waaye oo hal weel wax kooda cuni jireen. Maanta idinka waxaa arkoosiin qolofkooda arkoosiin, laakiin gudahooda ma dareemi kartiin. Keliya waxaa dareemi kara qofka walaal leh oo saaxiib leh oo agtooda joogo. Marka waxaa leeyahay walaalaha intaa heshiisiin laheedeen, waxaa waaye yaa la kala geenin. Shalay ininkii oo social media marka lagu jiro inta YouTube tiyatii soo jarayseen Shaaruqan iyo Kaajal iyo Baryaanka Jabra laisku saarayay waa u sacabtumeen. Maantana waxaa waaye khilaaf dhinac muguu qofka soo dhex galo ma laga faa'iideysto. Haddana waxaa waaye gabadhan gabar walaasheena waaye, maqaldamo waa Allah. Waxaa waaye qof walboo dunida joogo waxaa waaye qalad wuu galaa, laakiin soo u gala lama dhehee, waa laga dhaqmaa. Marka waxaa waaye qalbigaa ka shaqeyno. Gacantii shalay ee kusoo ammaanayni yaa maantana ku caanin. Midda kale ugu dambeysa dhaha waxay tahay youtuberada Soomaaliya maanta waxaa waaye waxaan leeyahay intaasoo milyan ay haystaan.
Soomaalida
Soomaalida oo dhan aa ka hadlaa oo youtubera intaasoo malyan ay haystaan. Dadkii ee shalay ay ka hadlaayeen ayagoo xogtooda ka warhaynin oo maanta dhexdooda ku jiro, maanta waa kaya waa dad walaala oo isku dhiig ah oo heshiis ah. Maanta hadda waxaa la qancinayaa dadkan meesha ku jira la qancinayaa, laakiin ayaka hore heshiis u ahaayeen. Marka waxaa leeyahay waxaadan ogeyn yaana lasoo dhexgelin, bariiskiyo meel xumniga gelin. Marka intaasaa leeyahay wallofa guure gacmo wada jire wax gooyaan. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. Jeeg iyo Mariish waxaa leeyahay wax fiicanaa samayseen. Adiga Cadnaana aadaa u mahadsantaa, walaalkay.
Hal mid aan rabaa inaan kusoo xiro. Maarish walaasheeda, waxaan ku weydiinaa, intaa wada shaqaynaynay weligayga wax dhib aad iga tabanaysa ma jirtaa oo dhankayga ah?
Okay. Maya, ma jirto.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa Qurux Kudhigila barnaamijka halkaas ayuu nagu soo gabagaboobayaa. Kolley cimaamadana markaa kusii rabana waa dhulkaa ku dhacday, si kalaan kugu siinaya insha Allah.
Koola isoo galay. Cafwan, koola isoo galay, koola isoo galay, cafwan, wixii la sheegay wixii
Maxaa la dhahay?
Maya.
dhacay hataa ma ogi.
Anoo kaftamaayo.
Wuxuu Cadnaanow, Cadnaanow, taag wuxuu u maleeyay inaad gabar ku meherinayso, wuu xishood, wuu cararay.
May, wallahi anoo kaftamaayo waxaan leeyahay, garanay seedi waa waxaa waaye, seedi waa beer, marna waa baster. Marka saaxiibkey si kalaan kugu siinaya insha Allah, anoo wada kuu keenaya.
Seedi ah. Okay, anyway, asxaabta waa salaamayaa meesha ku jirta dhammaantood. Walaalkii Jamaal Jaceyl, adigana waa ku salaama, walaal qaali, hadal qiimo leh meesha ka dhiibay.
Marka ugu dambeysa Maariisha Jack maxaa leedahay? Fariinta ugu dambeysa Jack aa u diraysa.
Halo, halo Cadnaan, halo Cadnaan iyo Maarish, yani koolla isoo galoy, koolla isoo galoy, mishin miya?
Haa.
Jeeg waa isla weynyaa, ma ila raadinoy, ma ogi, waa isla weynina meyga ah.
Maya, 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 ku aaminsana annaga waxaa waaye.
Nafta toddoba sideed Waa dadka ii balaminooyin, ninka waa isla weynyaa inay dhahaan rabaan oo malaya, dadkii caadi igu balaminooyin.
Maya, waa caadi, waa la dareemayaa Qof markuu aamuso la dareemo.
Maya. Hadalkaas waxaa ku keenay xumaan ma iga ahayn. Maya, hadalkaas xumaan ma iga ahayn. Dad badan oo qaar, dhalinyaro qaar oo waxaa arkay gabadha le gabadha stress buu ku dilay oo
Dadaa waxay dhihi jireen hataa ma garanay, dadaa waxay soo qoraayeen gabadha gaajuu ku dilay. Jack ma cunto sii jiraan, waa yaabe.
Subxaan Allah, war dadkan niyaho waxay rabaan iska dhahayaane.
Maya, yacni.
Alo, waa lagu maqlaa saaxiib Maariish.
Aan rabaa inaan ka qanciyo inaan gabadhan walaasheeda weligeyba aan ku xadgudbin, ma fahanti?
Sax.
Marka Cadnaanow, cimaamadda adigana walaalkay waa kaa guddoomay cimaamadda. Si sharaf leh kaga guddoomay walaalkayga Jamaal Jeceelo, adigana sharaf iyo karaamo. Maariish, adigana sharaf iyo karaamo.
Niyo hal kaftan ma ku dhihi karaa saaxiibkay, maadaama arrintaas
Sidoo kale dhammaantiin waxaan jeclahay inaa iga qanacdeen.
Ya.
Si fiican adoo koofidda siiba waa dhihi kartaa koofidda. Koofid nimcada hoostaa la rabaa in
Saacado hal mar, hal mar noo qosol. Qosolkaaga u xiisnay, hal mar noo qosol.
Hadalkaas ani inaan dhaha amay ku fiil amay ku lahayd. Ah,
Haye Maariish dheh, waayahay.
Maya qosol.
Maya, hadda ma dhahayo, maadaama wejigiisa aan arkayn, maraan wejigiisa life loo arkay aan dhihi doonaa, dhib ma lahane.
Yaa salaam.
Ka soco.
Maya, qosolka copyright ku xiran, marka waa idin salaama, ma fahanti?
Ah, maya asxaabta hoos joogta Asxaabta hoos joogta soo qabanayna, ayaga ha noo qoslaan qof ka mida, maadaama noo qosol ay soo qoraya, hal qof aan soo qabanayna ha noo qoslo, qosolku wuu noo furmaa maalinta kadib.
Jaago hal mar hal mar jabiya dhehno hal mar le.
Yacbul, yacbul.
Marka Cadnaanow, Cadnaan iyo Maariish iyo Jamaal Jeceelow.
Soo qabanaya yacbul qosol ku fiican.
Ah, saaxiibkay.
Taleefonka dhaafa dee wiilka dee.
Mariishe waxaa waaye aawa dahabka aawa adne Canaanow.
Ya.
Dahabka maxaa waaye?
Cimaamad kutuurka aawa.
Toddoba la bixinayo.
Cadnaanow, Cadnaan iyo Maariish, Cadnaan iyo Maariish iyo Jamaal Jeceelow, waa bixi karaa soo maaha?
Fudud.
In lee dhahan diidana, ninkii waa cararay, dadku dhibsano in lee dhahan diidana.
May, hal mar haddaan noo qoslido kufasaxaynaa.
Anagoo dhan
Ma waa qoslaa, waa qoslaa. Waqti dambe waay, beriyaa maamada inaa isbitaal geey rabaa, marka waa ka dhici rabaa, waa indhaha caag i noqdeen.
Ilaaha caafi, ilaaha caafi.
Marka waa kaa.
Finally wuu qoslay marka khayr badan.
Si wada jira, maasha. Igu soo duceeye, igu soo duceeye, commentiga igu soo duceeye, sharaf iyo karaamo.
Insha Allah, insha Allah, waa Ilaah caafiyo, Ilaah caafiyo.
Haye, anina dhammaan waan idin salaamaya.
Jago kusaxna saaxiib, waad mahadsan tahay 1001 jeer.